Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin iyo si walbo oo idin soo gaaraya maqalkayaga, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qeybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey dagaalada ka socda deegaanada Amxaarada iyo sidoo kale maleeshiyaadka Canfarta iyo ciidamada militariga Etoobiya oo gudaha u galay qeybo kamid ah koonfurta gobolka Tigreega. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaynu ku falanqeyn doonaa qeybtan. Waxaa igala qeyb qaadan doona Guuleed. Guuleed, marka hore soo dhawow.
Aad baad umahadsantahay Hadraawi, daawadayaasheenana waan salaamayaa. Intaasi kadib, haddii aan ku horeeyo xogihii furinta hore ee dagaalka saacadihii ugu dambeysay inaga soo gaadhaya waqooyiga dalka Etoobiya ee ay colaaduhu ka holcayeen, waxaad moodaa maanta inay sidii hore xaaladdu ka culus tahay. Haddii aynu fiirino dhanka deegaanka Canfarta, arrimuhu sidii ay ku socdeen markii hore, dhufaysyada adag la isugu jiray ee la isu mari la'aa, waxaa moodaa inay wax iska bedeleen oo laysjiiday. Xoga faahfaahsan baa kasoo baxaya oo saacadihii ugu dambeeyey ay labada dhinacba horumaro kala sheeganayaan. Haddii aan ku horeyno dhanka TPLF-tu, waxay sheegtay in ay saacadihii ugu dambeysay kusoo riday dagaalka ka socda Mille iyo hareeraheeda diyaarada helicopter ah oo ay nooceeda ku sheegeen MI35 oo kuwan militariga ee ciidamada dalka Ethiopia isticmaalaan qumaatiga u kaca ah. Afhayeenka kooxda TPLF oo arrintan ka hadlayay soona bandhigay wuxuu sheegay in diyaaradani ay qayb ka ahayd duqeymo iyo howlgalka ka socda deegaankan Mille iyo hareeraheeda. Diyaaradan ay soo rideen ee uu sheegayo afhayeenka TPLF-tu, wuxuu sheegay inay duqeyn rasmiya ay howlgal ku jirtay, dagaalyahanadooduna ay dhulka soo dhigeen. Sidoo kale isla deegaankaasi Canfarta ee deegaankan Mille ee aadka loogu dagaalamaya maalmihii ugu dambeysay, istaraatiijigana ah ee labada dhinacba ay doonayaan in midka kale uu ka faramaroojiyo oo uu ka qabsado, labada dhinacba awoodoodiiba isugu geeyeen. Dagaalada ugu adagna hadda waxay ka socdaan deegaankaasi gudaha Canfarta ku yaala. Deegaankan waa istaraatiiji oo wadada Jabuuti ka timaada ee Itoobiyaba quudisa yaa soo marta, oo haddii afka hore ay ka jaraan oo ay xoogaga TPLF ku guuleystaan inay qabsadaan, ay u fududaanayso inay cunuqabateeyaan guud ahaanba dalka Etoobiya. Haddii ay dowladda dhexe ku adkaysato aysan furintaasi banaynina, iyadana guulba u tahay. Marka deegaankan Mille sidaasuu istaraatiiji u yahay, dhinacyaduna ay ugu loolamayaan. Afhayeenka TPLF meeshuu ka sheegaya inuu diyaarad ay kusoo rideen, ciidamada dowladdana ay jab xoogan ugu geysteen, guulahana uu ka sheeganayo. Dhanka kale dowladdu waxay leedahay duqeymo guuleystay ayaanu ka geysanay deegaanka Mille iyo hareeraheeda, waxaana burburinay kolonyooyin ay leeyihiin xoogagan TPLF ee dagaalka halkaasi kaga jira oo gebi ahaanba halkaasi aan ku burburinay. Sida oo kale dowladdu waxay leedahay waxaanu dagaalka ku faafinay gudaha koonfurta gobolkaasi Tigreega. Deegaankan ay hadda leeyihiin ciidamadan dowladdu waanu ku faafinay dagaalka, wuxuu ku yaalaa Koonfur galbeed, koonfurta aan idhaahda deegaankaasi Tigreega. Ciidamo maleeshiyaad oo Canfar u badan yaana iyo wax yaroo military oo la socda ayaana howlgalkan qayb ka ah oo deegaankaasi gudaha u galay. Deegaankan waxaa lagu magacaabaa Bisober, wuxuuna hoos tagaa degmada lagu magacaabo Jerjer gudaha deegaankaasi Tigreega. Marka hadda xogihii ugu dambeeyey ee dhankaasi Canfarta iyo Tigreega xuduudooda ka soo baxaya waxay sheegayaan in maleeshiyaadka Canfarta iyo ciidamada qalabka sida ee dalka Ethiopia oo iswata ay gudaha u galeen deegaankaasi Tigreega. Warkan wuxuu ka soo baxayaa oo sheeganaysa dowladda dhexe. Xaqiiqadiisa ma hayno, si rasmi ah annaga uma xaqiijin karno, laakiin waa sheegashada dowladda. Halka aan de sidoo kale soo tabinayno sheegashada TPLF-ta ee inay diyaaradana soo rideen, dagaalkana ay guula ka gaadheen. Isku soo duuduub, meeshan waxaa ka socda dagaal culus oo ay labada dhinac waxba isu reebanin, oo ay doonayaan midba midka kale inuu ku karkaar weydaariyo oo uu deegaanka gacanta kaga dhigo Mille ee lagu dagaalamayo laguna loolamayo. Marka halkaasi dagaalada ugu culus baana ka socda. Markii hadda deegaamadii kale oo dhan waxaad moodaa in layskala kayimidba oo halkan ay tahay xudunta hadda dagaalada waqooyiga.
Wagaag Guleed, aadaad u mahadsan tahay. Marka la fiiriyo dagaalada ka socda dalka Etoobiya, waxa ay ka socdaan jihooyin dhowr ah, haba ugu xooganaatay qeybta ay degaan maamulka Amxaarada. Haddaba waxay nala wadaagtaa xogihii ugu dambeeyay dagaalada ka socda maamulka Amxaarada.
Deegaanka Amxaarada weli sidii bay culeysadu uga jiraan, dagaaladuna uga socdaan.
Waxaadna moodaa laba qaybood ba hadda loo kala jahaystay. Waa dhankan caasimada dalka Ethiopia looga arrimiya Addis Ababa, oo ay rabaan xoogagan mucaaradka isbahaystay ee jabhadda OLA iyo OLF, OLA iyo aan idhaahda TPLF ay doonayaan inay qabsadaan. Jihadan kalena waa dhankan hadda aynu ka warramaynay ee gudaha deegaanka Canfarta, oo wararka hadda ay kasoo baxayay ay la sheegaya inaan waxba la isula hadhin oo dhinacyaduna ay guulo waaweyn ka sheeganayaan. Marka dhinacan Addis Ababa markii la aado, dagaaladu inta badan waxay ka socdaan deegaanka lagu magacaabo Shewa Robit iyo sidoo kale Debre Sina, deegaano isu dhadhow oo dhanka Addis Ababa markii loo kaco deegaanka Amxaarada kasoo xigay. Jabhaduhu waxay ku hanjabayeen muddooyinkii lasoo dhaafayba inay gudaha magaalada Addis Ababa, caasimadda Ethiopia, ay geli doonaan, wax dambe u hadhayna aysan jirin, halkaana ay hadda ujeedadoodu ay tahay. Hanjabaadihii waxaad moodaa hadda in layskala soo tegay, oo jabhadda Oromada ee OLA waxay soo bandhigaysaa mar walba sawiro ay ku muujinayaan iyaga oo wadooyin sii qulqulaya oo dhanka Addis Ababa kusii jeeda. Dee dhowr boqol oo kilomitir unbayba u jiraan, ma aqaana sababta aysan ilaa hadda u gaadhin. Toddobaadkii ugu dambeysayna sawiradan bay soo bandhigayeen. Waxaa wehelinaya jabhaddan Oromada ee OLA TPLF oo ay isgaadheen, iskaashadeenna, isbahaysi horena ay lahaayeen oo ay iska kaashanayaan dagaalkan hadda socda. Si kastaba ha ahaato, hadda waxaa soo baxaya xogo sheegaya in kooxahan mucaaradku ay isu diyaarinayaan bal in wadiiqooyin kale iyo wadooyin yaryar oo aan ahayn kuwan waaweyn ee dadku wada yaqaano, laamiyada highwayga, wadooyin aan ahayn oo yaryar inay caasimadda gudaheeda ka galaan oo wadooyinka yararka ay u maraan caasimadda. Guulana way sheeganaysaa jabhadani, jabhadahani hadda kusii socda dhanka Addis Ababa, oo kolba deegaan bay leeyihiin waan qabsanay. Laakiin hadda xogaha cusub ee saacadihii ugu dambeysay warbaahinta dalka Ethiopia ay isla dhex maraysa waxay tahay in jabhadahani hadda ay diyaariyeen qorshe kii hore ka duwan. Markii hore waxay rabeen, waxay islahaayeen deegaanka Amxaarada wadadan weyn ee highwayga ah ee caadiga ee la wada isticmaalayay unbay soo mareeyeen ilaa iyo ay kasoo gaadheen Deseye iyo Kombolcha iyo deegaanadan kale hadda ay qabsadeen. Marka wadadan weyn waxaad moodaa inay ku adkaatay oo ay tactica kale isticmaalayaan oo ay rabaan wadiiqooyin yaryar oo gudaha Addis Ababa ka galaan inay samaystaan. Haddii ay u suurowdo marka oo wadooyinkan yaryar ay helaan oo ay gudaha Addis Ababa galaan, sheekadu way isla dhammaatay. Addis Ababa oo xaafidaheeda xabada ka dhacayaan oo difaacya laga kala qoto, dabaqyada la isu fuulay, way adag tahay sida loogu kala guuleysto. Dhanka kale, dowladdu waxaa la leeyahay waxay diyaarinaysaa difaacyo adag oo buuraha jira Addis Ababa ku hareereysan markii la gelayo. Buurahaas waxaa lagu rakibay baa layidhi madaafiic culus iyo hubka culus oo ay dowladdu rabto inay ku difaacdo gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia looga arrimiyo. Wadiiqooyinkan yaryar iyo sida ay natiijadoodu noqon doonto iyo yani say uga niib keeni doonaan, siday ugu suuroobi doonto xoogagan mucaaradka ee kusii qulqulaya dhanka Addis Ababa, maalmaha soo socda ka jawaabi doonto. Laakiin xaalku waa la israamsanayaa maanta, weliba gelinkii hore intii laga soo gaadho ilaa iyo shalay gelinkii dambena dagaaladu aad bay u cuslaayeen oo waxba aan la isu reebanin, xaaladuna ay u cakiray.
Guleed, waa mahadsan tahay. 7 cisho ka hor ayay ahayd markii warbaahinta reer galbeedka iyo Aljazeera ay sheegeen in xooga TPLF iyagoo garabsanaya jabhadda Oromada ee OLA inay ku sugan yihiin duleedka magaalada Addis Ababa. Weli wax soo cusboonaaday ma laha. Xogaha siday sheegeen, Addis Ababa waxaa loogu noolyahay sida caadiga ahayd. Colaadan ma la oran karaa waxaa dab kusii shidaya oo mataqaanaa xogo aan jirin sheegaya reer galbeedka si ay shacabka Itoobiya ugu beeraan cabsi iyo walwal aan jirin?
Dabcan horta qeyb way ka yihiinba oo warbaahintu waa dabka way kusii shidaysaa. Dabcanna innagii meesha ma joognay, warbaahintaas uun baynu kasoo xiganaynaa waxa la kala leeyahay ee qolo walba ay sheeganayso. Su-aashan Addis Ababa inay nimankani ku dhow yihiin, ilaa haddana aan wax gudaha loo galay jirin, xaaladuna ay degan tahay oo magaalada gudaheeda marka la fiiriyo ay degan tahay, waxaan kaga jawaabi lahaa dhaqanka Ethiopia wuxuu yahay haddii magaalada xukuumadu ku kala wareegayso oo dowladda la ridayo oo tu kala la saarayo, magaalada sideeda caadi isaga furaataa, wax isbooba ma laha. Maxaan ku dhahday, ciidamo magaalooyinka dhexdooda ku dagaalamana ma jirto.
Koonayaasha magaalada iyo furimaha hore ee dagaalka ayaa ciddii is haysa ay kusoo kala baxdaa. Marka dambena qolada soo guuleysatay ee furinta wax kusoo jebisay unbaa magaaladii nabada usoo wareegta. Waa run, Addis Ababa dadka jooga markaad wareysato waxay ku leeyihiin waxa waxbaba kama ogin. Dee waana runtooda, waxbaba kama ogo oo ma aysan soo gaarin dhibaatadu, laakiin meesha lagu soo kala baxayo waa duleedyadeeda iyo meelaha lagu dagaalamayo. Si kastaba, warbaahintu kolle way sii buunbuuninaysaa, dhinacyaduna propagandadooda iyaguna way kusii buunbuuninayaan waxa socda. Magaalada gudaheeda markii la fiiriyana way xasiloon tahay, laakiin khatarta taagan waxa weeye in lagu kala adkaanayo furyahii hore ee lagu loolamayey ee lagu dagaalamayey.
Wagaag Guleed, aadaad u mahadsan tahay. Intaan qodobka ugu dambeeya u gudbin, ma kula tahay Abiy Axmed in uu awood u leeyahay uu sii maamuli doono Etoobiya, barwaaqana dadkeeda gaarsiin karo?
Dabcan dowladdu way dadaaleysaa, waxayna rabtaa inay xukunka sii joogto. Xoogagana iyadu fallaagada ugu yeedha ama argagixisada ugu yeedhana waxay u qabanaysaa muddooyin kooban oo ay leedahay waan kusoo ciribtirayna. Dowladdu isma dhiibin, dhankeedayna dagaalka kaga jirtaa oo dadaalka kaga jirtaa oo propagandada kaga jirtaa, oo waxay iyadoo sheegtana waa inaga soo gudbinayna. Marka Abiy Axmed hadda nin socda umaba ekaba, bal nin maxaan ku idhahdaa culaysyo badan ay haystaan uma eko, oo hanjabaad buu dadkii nafta kaga qaaday. Marka dowladdu dadaalkeeda waxaa weeye in xoogagan ay soo afjarto, waxayna inoo sheegtay hadaladii ugu dambeeyey iyada dhankeeda kasoo baxayay in ay rabaan in ay maqala kusoo aasaan xoogaga argagixisada ee TPLF. Marka Abiy Axmed waa boqorka ayeydii ugu riyootay, meel looma socdo.
Hagaag Guleed, aad u mahadsan tahay. Sidoo kale warar waxaa jira kasoo baxayay ismaamulka Benishangul, waxaa la sheegay in halkaasi dad lagu laayay. Arrinkaasi maxaan ka ognahay?
Ni waa mahadsan tahay mar kale. Saacadihii ugu dambeysay Ethiopia hadda in wax lagu dilo waayahan dambe caadi bay iska noqotay. Wararka kasoo baxaya deegaanka Benishangul dalkaasi Ethiopia, gaar ahaana degmada Bulan ee gobolka Matakel, waxay sheegayaan in dabley hubaysan oo aan haybteeda la garanaynin ay ugu yaraan 10 qof oo shacaba ku dileen deegaankaasi Bulan. Marka horey bay uga jireen isku dhacyo iyo jabhadaba, dowladda iyo ciidamada jabhaduhuna way ku dagaalami jireen. Dhowr jeer baa khasaare iyo dagaalo laga soo tabiyey deegaanadaas Benishangul, laakiin sida ay u badan tahay meelahan kale uma ayna badnayn oo wax mardhaca bay ahayd waxa ka socda deegaanka Benishangul. Marka wararkan hadda soo baxayay 10-ka qof ee la dilay iyo macluumaad dheeri oo faahfaahsan lagama sii hayo iyo waxay ahaayeen, laakiin jabhadaha hubaysan iyo ciidamada dowladda hore ee meelahan dagaalo ugu dhex mareen, debley hubaysan ayaana 10 qof dilay yaa lagu soo koobay oo degmadan Bulan ee gobolkaasi Matakal ku dilay. Intaasaa xogahaasi hadda aynu ka hayno ay kusoo ayaan kusoo koobi lahaa.
Wahagaag daawadayaal, Guleed aad ayuu u mahadsan yahay. Xaaladda murugsan ee ka taagan dalka Etoobiya daqiiqado gudahooda ayaa wax walba isku bedeli karaan, balse waxaan idin ballan qaadaynaa wax walba oo soo kordha inaan idinkugu soo gudbin doono barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.